Booliska la dagaalanka maafiyada ee Talyaaniga ayaa maanta gacanta ku dhigay aabbihii ugu weynaa maafiyada Talyaaniga, Matteo Messina Denaro, taasi oo soo gabagabaysay 30 sano oo baadigoob lagu jiray qabashadiisa. Messina Denaro ayaa lagu soo qabtay gudaha xarun caafimaad oo ku taala magaalada Palermo, halkaasi oo uu tegay daweyn caafimaad, sida uu sheegay taliyaha howlgallada gaarka ah. Waxa uu cisbitaalka ku jiray muddo sanad ah isagoo laga daweynayana kansar ku dhaca mindhicirrada, islamarkaasina wataa magac been abuur ah. Messina Denaro iskama caabin booliska markii ay isku dayeen inay soo xidhaan, waxaa sidaasi sheegay wakaaladda wararka ee Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in Messina Denaro uu ahaa madaxii ugu muhiimsanaa maafiyada, islamarkaasna xadhigiisu uu ka dhacay gobolka uu ka soo jeeda ee Sicilia. Messina Denaro waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray liiska dadka loogu raadiska badan yahay Talyaaniga ee maafiyada lala xidhiidhiyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan.